Haddaa la timaadid istikfaar ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid markaad weysaysatid kadib, saddexdan arrin ayaad helaysaa.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 29aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii daynaa. Walaalayaal, saan horey aga soo sheekeynay, istikfaarta waxay leedahay fadaa'il iyo waqtiyo la dhaho. Waqtiyada la dhaho waxaa ka mid ah markii la weysaysta kadib. Haddaba markii la weysaysto sidee loo istikfaarsadaa, maxaana lagu helaa? Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey inuu yidhi: "Man tawada'a faqaala subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk." Qofka markuu weysaysta kadib aqriyo ducadan: "Subxaanaka allaahumma wabixamdik", Ilaaha nasahday waana u mahad celisay. Kadib waxaa tidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta", towxiidaa la timaaday. Kadibna waxaa tidhi: "Astakfiruka wa atuubu ilayk", Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiistay waana kuu toobadkeenay. Intaas markuu yidhaahdo, kutiba fii riqin, qofkii markuu intaas yidhaahdo warqada loogu qoraa. Thumma tubica, kadibna waa loo tiin baraynaa. Falam yuksar ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamo warqadiyo qoran oo tiin baraysan lama furaayo, lama jibinayo. Aakhara markuu yimaado iyadoo meel u taalo ayuu imaanaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay markaa weysaysatid kadib inaad tidhaahid: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Qeyb waaye. Qeybtaas haddaad tidhaahid, sideedda albaaboo janno ayaa laguu fura. Riwaayad kale waxaa jirto duco kale lagu daro: "Allaahumma jacalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriina." Ilaahu waxaa iga dhigtaa dadka kuu toobad keeno, waxaa kaloo iga dhigtaa dadka isdaahiriyo. Kadib markaa intaas tiraahid waxaa leedahay: "Subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka." Waxaa cajiibe sidii ducadan isugu xirxirantahay. Markaa weysiisatid waxaa isdaahirisay korkiyaa daahirisay, soo maahan? Markaa daahirisay kadib towxiidaa la timid: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Maxamedan cabduhu rasuul." Korkii waa daahiriyey, muslimna waa ahay. Markaa intaas tiraahid kadib waxaa leedahay: "Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin." Ilaahu iga dhig dadka kuu toobad keeno, dadka tahaara alkhaarijiya waa isdaahiriyey, laakiin tahaara daakhiliya qalbiga Ilaahi unbaa kuu nadiifin karo. Taasoo Nebi sal alla alay slam markaasuu dhihi jiray: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahayoo korkii waa dhaqay, siduu Nebiga ii sheegayna dunuubteereed waa iga daadatay, laakiin qalbiga iyo gudaha iyo ruuxda Ilaahu adigaa daahiri kartide ii daahiri. Istikfaartiyaa la imaanaysaa. Waxaa leedahay: "Subxaanaka allaahuma wabixamdik." Subxaanak, Ilaahu adaa xumaan ka nasahaati, wabixamdik, waana kuu mahad celina, adaa muslim iga dhigtay, adaa ii ogolaatay inaan weysaysto, adaa ii ogolaatay inaan ducadan ku weydi oon kuu aqriyo. Marka intaas tiraahdi waxaa leedahay: "Astakfiruka wa atuubu ilayk." Ilaahayow dembi dhaafaan ku weydiistay waana kuu towbad keenay. Korkiiyaan dhaqay oo aan awoodo, laakiin qalbigii gudaha adigunbaa Ilaahu awoodina ii dhaqdid, adigunbaa awoodina ii daahirisid, adiga ii daahiri. Marka "Subxaanaka allaahuma bixamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka." Haddii saddexda duca aan soo sheegnay aan la timaaday, tan koowaad sideedda albaab jannaa lagugu furaa.
Tan labaad, Ilaahay waxaa weydiisanaysa inuu qalbigaaga iyo naftaada daahiriyo. Tan saddexaadna oo subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk, Ilaahaa nasahday, waa u toobad keentay, dembi dhaafaa weydiisatay. Qeybtaas dambe marka warqadaa lagugu qoraa, kow waa lagu tiimbaraynaa warqadaas, mar kale looma dhowaanayo. Tan saddexaadna aakhara le arkaysa, ilaa yowma alqiyaama meelay kuu taala looma dhowaanayo. Fiiri marka say u fududahay inaa arrimahaas heshid. Maxaa ku helaysaa? Arrimaha yaryaraha ku helaysaa. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, khayrkana noo fududeeyo. Idinkane markaa maqashaan ku camal fala, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaadada soo socoto iyo fadli cusub oo istikfaarta leeyahay. Ilaa talaadada laga gaarayo dhageyso, ka faa'iideyso, kuna camal fal, walaalaha kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.